Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibada ku xiran channelkeena Maanshil Media. Muuqaalkeenan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa maxaa sabab u ah in dadka qaar ay diidaan raaligelinta. Inkastoo marar badan si cilmiyeysan loo sheegay in raaligelinta ay u fiican tahay caafimaadka nafsiyadeed ee qofka iyo tan bulshadaba, balse dadka qaar aad bay ugu adag tahay in ay is-ilowsiiyaan ama ay si bareer ah uga wareegaan ayaa kala fudud in ay raaligelinta siiyaan ciddii ay ku gafeen. Daraasado badan oo ay xeeldeerayaasha cilmi nafsiga arrintan ku sameeyeen ayaa lagu ogaaday sababo kala duwan oo qofka ku keena inuu diido raaligelinta. Magacaygu waa Ayuub Cabdiqaadir. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn, intaan muuqaalka u gelin, haddii aadan weli ka mid noqon saaxiibada aan ku midoonay barteena YouTube-ka, nagu soo biir. Qodobka koowaad, khajilaad. Dadka qaar ayaa sabab ay u diidaan raaligelinta ay tahay khajilaad badan oo ay dareemaan xaaladaas. Waxaa laga yaabaa in ay dareen ahaan og yihiin muhiimadda ay leedahay raaligelinta, balse dhibaatadoodu ay tahay khajilaadda. Qodobka labaad, boqosho. Waxaa jira dad badan oo in ay gafafkooda raaligelin ka bixiyaan sababta ka hortaagani ay tahay cabsi ay ka qabaan in lagu diido raaligelinta ama in dadka ku xeerani u arkaan qof qaladaad badan oo ay sababtaas uga dheeraadaan. Waxa kale oo ay mararka qaarkood ka cabsadaan in dadkan ogaadaan gafafkii ay ka galeen ee ay qirteen, sidaas awgeed aanay sidii hore u ixtiraamin, iyadoo ay la tahay in raaligelin la'aantu ku keenayso in dadku ay si hubaal ah u garan waayaan in qofku gaf galay iyo in lagu qaldan yahay, sidaas awgeed aanay jirin sababo keligeed loogu xambaaro eed. Qodobka saddexaad, wacyi yaraan. Dad aad u badan ayaa sababta ka hortaagan raaligelinta ay tahay war la'aan iyo wacyi yaraan ka haysata raadadka ka dhalanaya gafka ay dadka kale ku sameeyeen. Dhibaatadan dadka haysata, inta badan maskaxdoodu waxa ay xoogga saartaa ka fiirsiga iyo daymada qaladaadka dadka kale, laakiin awood uma laha in ay arkaan gafafka ay naftooda dadka kale ka gelayso. Waa dad ay naftoodu ku weyn tahay oo aan dayn cid kale. Qodobka afraad, liidasho. Dad badan oo gaar ahaan rag u badani raaligelinta waxa ay u fahmeen in ay tahay liidasho iyo hooseyn. Sidaas awgeed mararka qaarkood waxaa lagu arkaa hadalla ay ku andacoonayaan in ay saxan yihiin dadkani. Waxa ay aaminsan yihiin inay murmaan sababta gafka iyo calaamadaha u tahay in ay markasta awooddoodu sarreyso, laakiin runtu waxay tahay in gafafka iyo raaligelinta laga bixiyo lana qaato mas'uuliyad waxaa ka dhasha gefka ay tahay arrin muujinaysa awood iyo isku kalsoonaanta qofka. Insha Allah waa inoo iyo muuqaalkeenan muuqaalka xigay intaan ku wada kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.